Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran janaalka Shukri Sharaf Janaal, waa idin salaamay dunida daafeeda meel walba waa joogtaano. Inaa fiicantihiinaan rajeynaya, anaga waa idin fiicannahay, alxamdulilah, nimcatu rabbi. Inta xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo, inta caafimaadka qabtana caafimaadkooda Ilaahay ha u saa'iidiyo, allaahuma aamiin. Walaalahayga qiimaha iyo qaayaha badnaayow, sharafta iyo ixtiraamka mudnaayow, maanta waxaan jeclaystay inaan idinla qaybsado quraac yar oo aan kasoo tuuranay quraacdeena. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, saa wada arkaysaano, waa rootigaas yaa iyo dalac bilaashkaas oo maasha Allahda ahoo quruxda badan oo indhaha kaa cajabinayo. Marka insha Allah nala socda saa u samaysana bilow ilaa iyo dhammaad. Aan rabaa hadduu Ilaahay idmo inaan idinla qaybsado. Marka soo dhawaadahee walaalaha cusub ee nagu soo biirayana, waxaan leenahay soo dhawaada, kuwii hore noola joogan nala sii jooga, fiidiyoogana laagta saara insha Allah. Waa kana hadda meeshaan waxaan soo qaatay baaquligeygii caanka ahaayo yaa, waxaan kusoo shubtay hal qaando liibita ah, waxaan kusoo shubtay galaas caano oo qandac ah, hal xabo ukun ah, waxyar cusbo qaandada afkeeda hore ah, waxyar qaandada afkeeda hore oo bakin ah, 4 qaandoo sokor ah. Halahaasaa isku soo qasayaa. Waxaan kaloo kusoo darsaday 2 qaando oo yaryar oo saliid ah. Marka insha Allahu tacaala halahaasaa si fiican iskugu soo qasayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Rooti meeshan waxaan rabnaa aan kasoo saarno jilac badan oo yaa oo indhaha kaa cajabinayo hadduu Alla qadaro. Marka nala socda walaalahayga sharafta badnaay. Waa kaasaa. Marka saasaa u qasanayaa. Saas markaan u qaso, hadduu Ilaah yiraahdo, burka marka waxba cabir iyo waxba ma la waxaynaayo. Marka marba qaybaa kusoo darsanaya insha Allah, oo waxaan rabaa hadduu Ilaah yiraahdo inta qiyaasta uu iiga qaado doono inaan ku daro. Burarkana isku mid ma ahan. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, marka adiga waxaa lagaa rabaa le rooti jilicsan inuu kasoo baxo meesha oo bur adeeg aana qasanin. Marka insha Allah waaba arki doontaanbo. Marka hadda geedka waa ka bixinayaayo, waxaan sameynayaa gacanta la galayaa markaan insha Allah. Marka ila socda hadduu Ilaah yiraahdo. Soo dhawaada walaalihii hore noola jooga, nala sii jooga. Gabadha gabadhiini waaye, janaalka janaalkiini waaye. Yaa subscribe haduuna kuu ahayn janaalkana subscribe noo saar. Subscribe hadduu kuu yahayna laagta muhiim muhiimay noo tahay. Marka laagta dhac noogu siiso kor u jeedo insha Allah. Wuxuu naga caawinayaa asxaab adinka camale oo wanaagsan inaan kasbano, ma fahanteen? Marka laagta noo saara insha Allah. Marka hadda burkeenu wuu noo soo qamiiray, adiga ugu yaraan 20 daqiiqo waa inaad ka maqnaataa. Marka waa kaas, wuu noo soo qamiiray, saxankaasaan soo qaatay. Marka waa isi soo dhexgeliyey mar labaad. Marka isi soo dhexgeliyey hadduu Ilaah yiraahdo, marka waxaan rabaa inaan kukuuso, kukuus isla eg inaan kasoo dhiga hadduu Ilaah yiraahdo. Gacan bili-aadana wax maba ma isla wada ekeyn kartee, laakiin insha Allah waa dadaalayaa inaan isla ekeysiiyaan isku dayayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waa kaas, saasaa usoo kukuusanayaa. Markaan soo kukuuso dhammaantiis hadduu Ilaah yiraahdo, haddana qaab kale aan u samey doono aa isla wada arki doonaa. Waa kaas, saasuu u jilicsan yahay burka. Ujeedada waxba saliid xatee ma u baahno, waxaan u isticmaaloyaa bur. Burkaada marka oo qasato marka hore hadduu aad u jilicsan yahay, gadaal dambe waxaa u baahanaysaa gacmahana iska xijiso, waa bur. Marka hadduu adag yahay waaye waxa uu u baahanaysa. Marka waa kasoo wada kukuusay, istaashada haddana kusii dabooshtay sowna oo dusha uga si qolof qolof iyo wax ugu yeelanin. Marka waa kaasaa maasha Allah. Haddaad doontana qoragaa ku fidsan kartaa idin dhooyaa, haddii kalena gacanta wuu ku fidsamaaya, aad uu u jilicsan yahay micnaha. Inaa fahanteynaa rajaynayaa. Marka saasaa usoo wareejinayaa dhac, waa kaas, saasaa soo dhaha. Marka dhinacyadaasaa rabaa, marka saasaa inaan kasoo dhaho maasha Allah. Rooti qurux badan aan rabaa inaan soo saarno hadduu Ilaah yiraahdo. Wadooyinka loo mari doono stebyada kalena waa arki doontaan, nala socda insha Allah, naga herin. Rootiga bilaawgiisi waaye kan. Marka waa kana halka xabo ugu horreeya saas usoo sameeyey. Marka insha Allah dhammaantoodna saasaa usoo wada samey doonaa hadduu Ilaahay qadaro. Marka waa kana haddana waa kana kuus kalaa soo qaatay. Kuuska dhan waa ii diyaarsan yihiin saa wada arkayseen oo meesha iigu jiraan. Marka istiraashada hoosteeda, ma fahanteen? Marka saa wada arkaysaano, saasaa kusoo dhameynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Qeyb qoragaa ku fidinayaa, qeybna gacanteyda la ku fidinayaa. Micnaha waxaa idin dareensiinayaa burka suu u jilicsan yahay.
Qorayna marka waa ku fidsan kartaa, gacantaadana waa ku fidsan kartaa. Marka inaa fahantiinaan rajaynayaa, walaalahayga sharafta badan. Marka waa kaasaa, saasaa dhehaysaa. Waa inaa labada gacmood inta saas isku daba mariso, maaragtay, sas ma arkino aad u wareejisaa. Maasha Allah, si fiican uu isku qabsanayaa. Dhac, waa kii labaad. Marka saasaa u saartay. Marka waa kaasaa, maasha Allah. Marka saas meesha istiraasha haddan kusii daboolaya hadduu Ilaa yiraahdo. Waa kana xabad kalaan soo qaatay. Dhac, waa soo waxayna asigana, insha Allah. Ila socdahe, maxaa sugaysaan? Indhihiina idiin macaline. Haddana waa kana xabadkan gacanteyda haddana ku waxaynaa idin dhahooyaa. Marka burka saa adig ka dhigata waaye. Marka meesha shan xabaa ii qaaday idiin sheegoyaa, hal xaba dheeraa rabaa marka geeska inaan soo saara asigana saxankaa. Marka saasay ku soo dhamaatay hooshkiisii, saasuu kusoo buuxsameeyo micnaha. Marka insha Allah Ilaaha noo fududeeyo. Waa quraacdeena saakay yaa quraacdaasa kasoo tuuranay. Canjeerada mararka qaar in gab loo siiyo, ma arkino, waa fiican tahay oo ilmaha wax kale loogu bedelo. Marka waa kaasaa, saas, maasha Allah. Waa kaas soo saarta dhac. Marka hadda waa lasoo daboolayaa, soo haddana mar labaad oo uu soo qamiiro. Kow watuu noo soo qamiiray, hadda haddana mar labaad inuu noo soo qamiiro waaye. Marka insha Allah maristraasha kusoo daboolaya insha Allah. Saxankan kala soo qaata. Marka isna wax yaroo saliid iyo wax yaroo buraan soo marsanaya insha Allah, saa asigana aan u isticmaalo hadduu Ilaa yiraahdo. Maasha Allah, waa kaas, waa soo marsada. Marka hadduu Ilaa yiraahdo saasaa markaasna usoo qaadanayaa. Dhac, waa kaas, gacanta wax yar oo saliida soo marsaday, gacanta leebs ugu fidiyey. Maasha Allah, saasuu ugu fidsamayaa, sababtoo burka aad u jilicsan yahay. Mar alaal markaa wax oo ka samaysan bur aa qasanaysana, burkaada inuu jilcan yahay ku dadaal. Maasha Allah, wuxuu kuu noqonayaa wax jilic badan oo qurux badanna waa kaaga soo baxaa. Marka insha Allah walaalahayga saas inaa sameyn doontaan aan rajaynayaa. Waa kaasaa, maasha Allah, saasaa soo dhaha. Marka waxaan rabaa afafkaas, ma arkin, dhinacyadaas wax yar inuu dhudhub u ahaado. Yaa nashqadaasayba iga qabatay maanta, ma fahanteen, inaan kasoo tuuro hadduu Ilaa yiraahdo. Marka waa kaasaa, dhac, maasha Allah, waa kaas saxan kalena saasaa usoo dhameeyay isigana. Marka kii kalena waa kaasaa idin dhowaya. Maasha Allah, sidaas quruxda badan ay kusoo baxeen. Istiraasha ku daboolanayaa. Marka hadda waa kan buraan soo qaatay. Burkaanaa rabaa waxyar kor inaa ugu shushubo. Burka markaan kor ugu shushubo, maaragtay, haddana waxaan soo qaadanayaa midi. Waxaan rabaa nashqad kaloo qurux badan, ma arkino, oo sharaxaad camal. Midida si tartiibna u ilaali, cajiinka iyo saaid kaaga kala go'in. Laakiin waxaan rabaa sagsag yar inaan u yeelo oo markuu rootiga oo iisoo bislaado si qurux badan inuu ugu soo baxo. Quruxaa naga dhuntay, yaa quruxaa naga dhuntay. Marka waxaa cunaysidna inay qurux badnaadaan wax ka fiican malahan moo. Yaa wixii indhaha deeqa uurkana deeqo, sooma? Wax marka indhaha kaa cajibiyaano aad si fiican u cuni kartaa. Marka waa kaasaa, saasaa usoo sharaxay, maasha Allah. Marka istiraashadiisa dhac lagu soo siinaa, waa la daboolayaa. Kan kalaa haddana asna soo sarsarayaa, dhacdhacdhac asna kasoo siinaa. Burka wax yar ku shubaa, dhac. Marka burka markaa wax yar ugu shubo, dhac, waa kaas, saasaas usoo sarayaa ujeedido. Marka aan hadda si tartiiba u waxeynayay, laakiin isbiida idinku furay fiidiyoga inuu sii dheeraadaan diidaay, hadduuba 10 daqiiqa iyo maasaada yahay. Marka waa kaasaa, saasaa marka dhacdaa saas ugu soo siinaa. Rooti qurux badan oo yaa oo aad gurigaada ku samaysato kusoo baxaya insha Allah. Waabana la arki doontiin soo noqon doono. Marka hadda istiraasha ku daboolnaynaa, haddana waa soo qamiirinaynaa. Kow markaan qasnay waa qamiirinay, labo markaa aan fidfidinay waa haddana waa soo qamiirinay, hadda saddex waa marooya, ma fahanteen? Yaa rootiga ha nasto burka. Burka markuu kuu nasto oo wax yar kuu daboolnaado, waa mar walba uu kasii qurux badnaado. Marka aadna uu kaaga qamiirin, adig control la soco. Marka 10 daqiiqa camal waa isaga filan tahay. Haddaa rabtid 5 xataa waa ku filan tahay, haddii meeshaa joogtid ku xiran tahay, haddii kulaal tahay. Marka 5 daqiiqa waa isaga filan tahay. Waa kanahay foornadii aan gelinay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Sidaas quruxda badan uu kusoo baxay mujeedino. Waxba caano iyo waxba ukun iyo waxba korkama marinayaa, sidoo ahayaa ku geliyay foornada. Marka maasha Allah, waa kaasaa. Yaa ka qurux badan oo ka fiican rooti banaanadaas yaalo, qof walba gacantiisa ku taabanaya meeshaa kasoo gada lahayd. Rooti haddaa u baahataba ilmahaada guriga ugu sameyso, walaa wax ka fiican malahan.
Marka Ilaahay xoogeena iyo aqligeena yaa iyo cilmiga una baray Ilaahay noo barkeeyo, sababtoo cuntadan oo la sameynayo iyadaba cilmi waaye. Dadkeena Soomaali marka ma fahansanaba, waxay ku leeyihiin cunto iyo ay ka daba orday digsi iyo qaando isku walaaqay. Cilmi waa caalamka, waa cuntooyinka shahaadaa laga soo qaataa, ma fahanteen? Marka intaasna kis yaroo waxaa waaye nafteyda aan ku dhiirigelinayo, marka igu qaata waa kaasaaya. Marka dalac bilaash kariskiisa ma laydiin sheegaayo, qaybna ilmaha kis yaroo kalaan kala ugu karshay, qaybtahna aniga waaye, ma fahanteen? Labadan xabo dalac bilaashka anaa kasoo turtay, dalac bilaash basbaas saas laga sii waaya ku iri. Yaa soo dhawaada idin asxaabtayda, keena afkahe. Waa kaasaaya, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.